Sida ay daabacday shabakada Semafor, fadhigeedu yahay New York, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u bandhigtay Maraykanka gacan ku haynta dekedaha Gacanka Cadmeed ee Somaliland iyo Puntland, Berbera iyo Boosaaso. Shabakaddu waxay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya tan ay ugu gol leedahay in ay ugu hortagto aqoonsi Washington ay doonayso inay siiso Somaliland iyo in dalal kale ay fadhi ka dhigtaan xeebaha Gacanka Cadmeed. Dowladda federaalka weli ma beeninin arrintan, balse waxay imaanaysaa iyadoo toddobaadyo kadib markii wargeeska Financial Times uu ku warramay in Maraykanka uu doonayo in Somaliland uu aqoonsi uu siiyo, sidoo kalena uu kala hadlay saldhigyo uu ka helo magaalada Berbera oo dhacda Gacanka Cadmeed, iyadoo weliba si weyn indhaha loogu hayo arrimaha Gacanka Cadmeeda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa baraha bulshada lagu arkay warqadu u diray Maraykanka oo uu sheegayo in Berbera, Boosaaso iyo meel kale oo ka mida koonfurta Soomaaliya Maraykanku ay ku wareejinayaan. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba si weyn u danaynaysa arrimaha la xidhiira dekedahan ku yaalla dhinaca Gacanka Cadmeed iyo meel kale oo muhiim ah oo ku taalla koonfurta Soomaaliya. Saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka muuqday warqadan loo diray Maraykanka 16-ka bishan gebagebada ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli arrintan kama hadlin, been iyo run, hase yeeshee wararka la helayo waxay sheegayaan inay u badan tahay in warkan iska soo daba dhacaya ay u badan tahay inuu run yahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.